Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal waa margi. Eg, waa margi markii la leeyahay waa ninba siduu u qaado, u jiidjiidmaa. Margiga waad aragtoo ma go'o, laakiin waxa weeyaan walaaladay labada dictoor aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Qodobkaa waan yar saxayaa uun. Horta waxaa laba arrimood yaanay iskaga keen darsamayn. Ilaahay qoom walba af buu u dooray subxaanahu wa tacaala. Kutubtana dee culimmadu way haysaa. Ilahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qawmihi liyubayina lahum. Rasuul kastoonu soo diray waxaanu baray qoomkii aanu u diray afkooda. Afku waa xujo. Hortaan ku warramaya Sheekh Mustafa intuu af Soomaaliga ka yidhi in ka badan kamaan odhan. Wuxuu Sheekh Mustafa yidhi af Soomaaligu waa af diimeed, diinta uu sidaana waa diinta Islaamka. Barartoogaada waxa weeyaan ma ihi qolada Carabiga xasaasiyadda ka qabta ee duulimaadka ku soo qaaday ma ihiyo. Waxaan ahay kuwa af Carabiga ku soo duulay kuwa ka hortegayaan ka mid ahay. Saaxiibaday dee isku dhinac baan u jeednaaye, horta iyay u qaadanin qoladii. Waxa weeyaan afka Carabiga af la barto oo ka qiimo badan oo ka ajar badani maba jiraba. Waxa weeyaan wuxunbaa oo afkeennu wuxuu inoo gudbinayaa, af Soomaaligeennu taariikhdeenna iyo hiddaheenna iyo dhaqankeennu sidaa. Laakiin afka Carabigu waa afkii diintu ku soo degtay, waynu ku khasbannahay barashadiisa. Taa ha la ogaado. Qolaa jirta af Soomaaliga si qaldan u adeegsata oo culimada aflagaadaysa, oo kuwaasi af Soomaaligana wax u tari maayaan, dhaqankana wax u tari maayaan. Af Soomaaliga cidda badbaadisay ee halkan soo gaadhsiisay culimay ahayd. Gaaladu markii ay dalkeena timi ee Ingiriis yimi ee Talyaani yimi, yaa badbaadiyay af Soomaaliga? Af Soomaaliga waxaa badbaadiyay culimada. Siday u badbaadiyeen culimadu? Culimadu waxay samaysteen qasaayid af Carabiya oo af Soomaali ku dhex jiro, Carabiya af Soomaali isku jira, si ay dadka u fahansiiyaan diinta. Waayo hadday Carabi midhan wax ku sheegi lahaayeen dadku may fahmeen. U fiirsa hadda, ummaddan cidda doonaysa inay wax u sheegta waa inay afkeeda wax ugu sheegtaa. Laakiin afka Carabigu wuxuu u baahan yahay hal gandheer oo halkee ka soo bilaabmaya? Ka soo bilaabmaya Carab ka soo bilaabmaya. Halka gaaladu Ingiriisiga ay daba socdaan ee intaasoo tababar ay macallinka siinayaan, dowladaha Carbeed arki maysid iyagoo macallimiintii tababaraya af Carabiga. Halkay ka jiiftaana waa halkaa. Haddaba haddaynaan cid kale oo afkii Carabiga ilaalisa haynin, inteenan halkan joogtay iyo intay naga maqanin waa waajibina saaran. Anna qayb baan ka ahay. Waxaan kusoo gabagabeynaya, bal culimadii hore eega. Culimmadii hore waxay samaysteen qasaa'id bay samaysteen. Waxay u bixiyeen badihii ay samaysteen masafo. Masafadaasi maxay ka kooban tahay? Alif ilaa ya xarfaha af Carabiga, laakiin waa af Soomaali. Waxaa ku jira dhowr kelmadood oo af Carabiya. Waa wada wacdi, waa alla kacabsi iyo xujo miidhan. Alifkay ka bilaabeenoo waxay idhahdeen alifyeen, ba'iteen, wawiyeen, laamiyeen, jiimiyeen, ilaa ya-day halkaa ka gelinayaan. Alif buu ka bilaabaya. Wuxuu leeyahay sheekhu: alifyeen ibnu aadmi arrinkaad ka dhacan tahay ayaa noolba lagu waani arafa iyo soonqaad. Ilaah waa ilaaheen, dadna waa addoommadii, anse welima aabayne ma oboo kalaa tahay. Taalooyirkeer awdan madigaa ka amar weyn wadka duulka aynabay adma wuusan ku aqoon, mise waad ka adag tahay, mise inuusan kuu iman axdiba u lahaydeen. Arxan inuusan karahaynin nabigii ma aynanin calayhi salaatu wasalaam. Injiraha hadduu laayana waa inuu alaal yahay. Eedaadiya ku ogaada nimaan aakhira u falan. Arwareegada adkaysta omas baa horreeye. Allow yaa ogeysiiye inay eeri go'an tahay. An waa aamusahayaa waxa feefiiga tahay ninayuu hadhow ooyin goorta la abaajiday. Mid kalaa jiim soo qaadanaya: jiimiyeen jabow aadmi ma jalbeebanaysaa? Jid xunbaad ku socotaa iyo jicsin ma u helaysaa? Jees jees miyaa ku habanina saagi jiibsaday? Jaankaaga waxaad fuuli jid siraadma ma og tahay? Nina jaama uma tolonin joombiyadna ka af badan. Jileeciisu waa sida tinjaahiisna uma kaco. Ninkaan jiirta laga saarin duul jahanabaad noqoy. Alla ima jilibdhiga iyo jinabuurku waa been. Muslim way isku wada jooge jarka ha iska xoorina. Nafta waa jeclaydeena jinniyuusan kuu talin. Waa taad u jeedee ragga jawhartiisii.
Maxaa niman jamaamiira jeexa looga soo kacay? Jeerdhaafka Nabi waaye ma jeclaysanaysaa? Qabrigiina kuu jeexan, luxudkiina kuu jaran, jiidhkaaga dixiraale, meeraha jinaadka, lafta joofabaa hadhisaantaada jidhifta ah. Jeer hore waxaad falatay jaldigaa ku marakici, warqad beriba lagu jiiday jeebkaa laguu gelin, jimcaha dadka u maraga jinniga iyo wanaaskaba. Jalaaleyku wuxuu sheegay ma ku joogsanaynaa? Anjuujaa u dhiman maayaan waxba iiga juusayn, adna waana uma jeedid, anna waaban jiijaday. Haddii aanad jaqa haynin hadalkaygan jawhara, jinnigii isha caddaa iyo jafaliila kuu tali guri. Culimmadu waa kuwa iyagoo af Soomaaligii midigta ku haya ayay kitaabkiina midigta ku qabteen. Bal waxa weeye, waxaynu u baahan nahay, afkeennu xishoodkii buu sidaa, diintii buu sidaa, dhaqankii buu sidaa. Anigu afka aan aad uga soo horjeedaa waa afka Ingiriisigu qaawan. Siduu u qaawan yahay bay u qaawan yihiin kuwa ku hadlaa. Bal haddaba fiirso, af Soomaaligu hubuu leeyahay. Marka culimmada waxaanu leenahay, afka Carabiga waxaa la baranayaa marka ilmuhu afkiisa si fiican u barto, laakiin inta uu ardaygu ka ooman yahay afkiisa, weligaaba af Carabi u dhig, wuxuunbuu soo saari un waxba. Waayo qofku ereyga af Soomaaliga buu ku bedelanayaa ereyga af Carabiga. Culimmadii hore maxay inagaga wanaagsanaayeen? Raggii kutubta qore ee Soomaaliyeed af Soomaaligay hodan ku ahaayeen, af Carabigana hodan bay ku noqdeen. Gabayaday tiriyeen iyo qasaa'idkay tiriyeen qiyaas ma leh. Markii heestu ina soo gaadhay sharka ahi, qasaa'id af Carabiya bay tiriyeen oo maanta aan la tirin karayn. Masalan, sheekh la odhan jiray Sheekh Maxamed Xasan oo ree Awdal ahaa ayaa markii durbaankii ugu horreysay iyo qalamqalamtu ina soo gaadhay iyo heesaha dembiga ahi, dhallinyaradii tumanaysu la hadlay, qasiida af Carabiyu kula hadlay. Wuxuu ka waaninayaa heestii koowaad ee balwada la odhan jiray oo uu u arkayay inay shar tahay ku soo kordhay Soomaalida. Markuu waaniyey uu ka quustay, waa gabagabadii, waa ereygii u dambeeyey, wuxuu yidhi: إلهي يا إلهي ارحم وسلمنا من البلوى، ملوك دهر قد شادوا وشادوا في مبانيها، وما وصلوا وما قدنوا وما نالوا مناليها، فما دالت ولا دابت لقاديها وبانيها، فقول الله قد شهدوا فمجرمها أكابرها، فباعوا الدين بالدنيا فما ربحت تجارتها، فبلواء لقد ظهرت بأفساد فسوا فيها، لفساق قد اجتمعوا تباهوا في مناهيها، فأغراهم وأغواهم نساء قد شيطانهم buu yidhi. Culimo, marka waxaa la doonayaa adigoo Carabigiina ku gabyaya, Soomaaligiina inaad ku gabaydo, taasaa lagaa doonaya. Waa mahadsantii.